Muddo 10 bilooda inaad ku xifdisid ayaan kuu ballanqaadaa Qur'aanka dhan, laakiin nidaamka hadda aan sheegaya haddaa raacdeen, saddex jus ayaad ku celcelinaysaa 30 maalmood. Mithaal, haddaa hoos ka bilowdo qad samic, Tabaarak, Camma, saddex jus soo maahan? 30, yani 30 maalmood, yani bil kaamil ah, saddexdaas keliyaad ku celcelinaysaa. Bisha labaad ilayhi yuraddu, Axqaaf iyo qaala famaa khadbukum. Bisha ku sii xigta wahaakada. 10 bilood markay kuu dhammaato, maxaad samaysay? Maxaad akhrisay? Qur-aanka oo dhan. Maxay u dhigantaa marka? Jus kasta waxaad akhrisay 30 jeer. Maxay ku noqonaysaa marka? 10kaasi bilood waxay u dhigantaa adoo 30 jeer Qur-aanka dhammeeyey. Shuruuday marka u baahan tahay muddo 10 bilood ah. Maxaad samaynaysaa? Sabtiyaa bilaabay Qur'aanka, Khamiis waa dhammaynaya oo shan juz maalin kasta akhrinaysaa. Kow, saddex jusna 30 maalmooda akhrinaysaa. Labo, codkana koraa u qaadaysaa oo ismaqashiinaysaa. Saddex, kitaabaad ka fiirinaysaa. Afar, hal musxaf inaad ka caada dhigatid. Shan, soomaan? Sheeg shuruudaha keen, sheegba haddaad maalintii shan juz inaad akhrisid. Haye, kow, oo wardigaada aadan ka tegin. Kow, haye, saddex juz oo 30 maalmood lagu celinaya inaad akhrisid. Labo, kor inaad u qaadid, ismaqashiisid. Saddex, inaad fiirisid, adoo fiirinaya akhrisid. Afar, hal musxaf inuu gaar ku ahaado, meel kasta uu ku yaalo. Wallaahi ba idin sheegi maayo, haddaad nidaamkan samaysiin 10 bilood maanta laga bilaabo ilaa 10 bilood hadda kadib ah, yani sanad oo 2 bilood dhiman, Qur'aanka waxaad dhahaysaa: "Kitaabka waa kana, iga dhegayso maclinow, meeshaa rabta i weydii." Mana gefaysiin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin taladaasi inaad qaadatiin isku daya. Baaraka Allah fiikum. Tamaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.